Hitler waa mid ka mid ah filimada aadka loo sugayo sannadda, waana filim action ah, wuxuuna ku hadlayaa luuqada Taamilka, waana mid ka mid ah filimada soo baxaya sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka. Filimkan waxaa director ka ah Dhanna, sheekada filimkana waxaa qoray isla isaga Dhanna. Filimka waxaa soo saaray Rajaha iyo Sanjay Kumar oo hoostaga shirkadda Chendur Film International. Filimkan waxaa wax ka jilayaa aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Vijay Antony, Riya Suman iyo Gautam Vasudev Menon iyo tiim kale oon lasoo koobi karin. Ugu dambayntii, Hitler waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhan 27-ka Sebteembar ee sannadan aynu ku jirnay 2024-ka.
ఒకవేళ మనం రాంగ్ వ్యక్తిని ఏమైనా follow
Kaalinta labaad waxaa inoogu jira filimka la magac baxay Satham En Kaayil. Satham En Kaayil waa mid ka mid a filimada soo socda sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka, waana filim Hindi ah oo Taamil ah, waana filim ku saabsan dembi baadhis. Filimkan aadka u xiisaha badan waxaa director ka ah Jaji, sheekada filimkana waxaa qoray isla isaga. Filimkan waxaa wada aktarka lagu magacaabo Satish, waxaana la wehelisa Vidya Pradeep iyo tiim kale oon lasoo koobi karin. Ugu dambayntii, Satham En Kaayil waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doonaa 27-ka Sebteembar ee sannadan aynu ku jirno ee 2024-ka. Kaalinta saddexaad waxaa inoogu jira filimkan la magac baxay Beta Rap. Beta Rap waa mid ka mid ah filimada soo socda sannadan aynu ku jirna ee 2024-ka, waana filim Hindi ah oo Taamil ah oo isugu jira dagaal iyo daansi. Filimkan waxaa director ka ah SJ Sinu, waxaana soo saaray Jobi. Filimkan waxaa wax ka jilayaa xidiga caanka ah ee lagu magacaabo Prabhu Deva iyo Vedika. Sidoo kale waxaa qayb kaga jirta filimkan xidigada lagu magacaabo Sunny Leone oo door muhiim ah ku leh. Muusiga filimka waxaa sameeyey DJ Iman, halka shaleemada iyo tafatirka ay gacanta ku hayaan Jiisu Damodar iyo Nishaad Yuusuf. Ugu dambayntii, Beta Rap ayaa laga sii dayn doonaa tiyaatarada adduunka oo dhanna laga daawan doonaa 27-ka Sebteembar ee isla sannadan aynu ku jirnay ee 2024-ka.
అండి.
Waa hagaag daawade, intaas ayaynu ka haynaa warbixinihii koobnaa. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikrad ama tusaale aana hoos inoogu reeb. Mahadsanidii.